بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ترفع الدرجات وتكفر السيئات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، sidii hore laydin iclaamiyey, caawa oo taariikhdu ay tahay bisha Rajab, calaykum asalaam, bisha Rajab 26, 1447, oo waafaqsan 15-ka bisha ugu horeysa ee Janawari, oo habeen Jumco ah, waxaan masaajidka Sunna ka jeedinaynaa muxaadaro. Sidii horay aada uga dheehateen social mediaha ama masaajidka sidii looga iclaamiyey, mowduuceedu yahay sifaatu ahli liimaan fii awaa'ili suurati lmu'minuun, sifaadka ahlu iimaanka ah oo 10-ka ah oo suuratulmu'minuun bilowgooda hore ku jirta. Sifaadkaasaan caawa muxaadarada ku qaadaa dhigaynaa. Marka walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka u horeysa wuxuu ku bilaabay qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay oo guulaystay mu'miniinta. Xarafka qad baa lagu bilaabay, xarfu taxqiiq, mu'akidaadku ka mid yahay. Marka dhab ahaantii, xaqiiqa ahaan, waxaa liibaanay oo guulaystay oo sacaado helay mu'miniinta. Mu'miniintii baa marka sifooyin ilaa culimmadu ay dhaheen waa 10 sifo yaa lagu tilmaamay oo suuraddu ay faahfaahisay. Sifada ugu horeysa, asifatu luulaa, waxaa weeye alkhushuuc fi asalaah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay mu'miniinta markuu sifeynayey: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintu waxaa weeye kuwa salaadooda dhexdeeda khushuuca, khushuuc ku tukada. Khushuuc marka maxaa la dhahaa? Khushuuc maxaa la dhahaa? Marka khushuucdu waxa weeyaan sida uu Imaamuljazi ku sheegay tafsiirkiisa: alkhushuucu xaalatun fi lqalbi min alkhawfi waalmuraaqabati waltadallul licadamati almawlaa jala jalaaluh. Wuxuu dhahay khushuucdu waxaa weeyaan xaalad qalbiga dhexdiisa ku sugan oo ah cabsi Ilaahay laga cabsanayo, muraaqabo Alle subxaana wa tacaala la muraaqabaynayo, Ilaahay inuu ku arkayo oo kula jiro aada muraaqabaynayso, watadallul, isdullayn, inaad isdullayso, isbihinbihiso, dhulka isdhigto, isliido, Ilaahay subxaana wa tacaala aada isu dullayso. In Ilahay la isu dulleeyo waa sharaf, waa cibaado, laakiin bani aadamka haddaad isu dullayso waa ceeb. Marka sheekhu wuxuu dhahay: uma yadharu atharu dalika cala aljawaarix. Arrintaa khushuucda raadkeedu wuxuu ka muuqan jawaarixda, xubnaha, xubnuhu ka muuqan, gacmihii, lugihii, madaxii, xubnihii buu ka muuqan. Oo qofka marka qalbigiisu khushuuco, xubnihiisi baa khushuuci, ilaan qalbigu waa sayidul acdaa, sayidul acdaa weeye. Marka qalbigiisu hadduu khushuuco, xubnihiisuna way khushuucayaan, way xasilayaan. Marka wuxuu uhi waxaa laga arkayaa raadka xubnaha bisukuuni, xasilooni baa laga arkayaa, waliqbaali cala asalaah, salaadda in la qaabilo. Sheekhaas tacriifkaasuu ku tacriifiyey. Haddaan ku labaad ku darno, Ibnu Rajab Alxambali sheekhaa la dhaho Ayaa wuxuu leeyahay: wa aslu lkhushuuci huwa liinu lqalbi. Khushuucda asalkeedu waa qalbiga oo dabca, wariqatuhu jilayciisa, qalbigoo jilca, wa sukuunuhu inuu xasilo, wa khuduucuhu inuu khuduuco oo uu dhulka isdhigo, uu isliido, wankisaaruhu inuu qalbigu jabitaankiisa inuu jabo oo kibir iyo isla weyni iyo waxaas o dhan ka baxaan, taas baa la dhahaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku daray: fa idaa khashaca alqalbu tabicahu khushuucu jamiicu aljawaarix. Qalbigu hadduu khushuuco, dhammaan xubnihii kale khushuucdooda raaci, khushuucdooda ayaa raaci. Marka sifada u horeysa ee ahlu iimaanku leeyihiin waa khushuuc dadka mu'miniinta ah. Waxaa fiicnayd inaan ka bilowno mu'min maxaa la dhahaa, cafwan, inaan taa ka bilownaa fiicnayd. Marka wax yar, mu'min maxaa la dhahaa horta? Mu'minka qofka la dhaho waxaa weeye man aamana billaahi wa sadaqa almursaliin. Qofka alle iyo wax kastoo in la rumeeyo oo qiyaamadii ka mid tahay, maalinkii aakharo iyo wax kastoo la rumeeyo, qofka rumeeyey, ambiyadiina u rumeeyey iyo rusushii risaalada u rumeeyey, oo innaga khaasatan Nebi Maxamed sal slame aynu u rumayno risaaladii Ilaahay soo dhiibay, aan raacno, ambiyadii kalena si ijmaali oo duuduub ah iyo rusushii kale in loo rumeeyo, qofkaasaa mu'min la dhahaa. Marka iimaanka tacriifkiisu muxuu yahay? Iimaan qofka mu'minka ah iimaanku ku sifaysan yahay ee dadka ahlu iimaanka ihi, iimaanka tacriifkiisu muxuu yahay? Huwa qowlun fi lisaan ama nutqun fi lisaan waictiqaadun fi ljinaan wa camalun biljawaarix. Iimaan waxaa la dhahaa afka in lagaga hadlo oo laa ilaaha ila Allah kelimadaas lagu hadlo, waictiqaadun fi ljinaan, qalbiga iyo quluubta in laga ictiqaadiyo oo qofku wax ku gunto oo uu ka rumeeyo, qalbigiisa geliyo Alle subxaanahu wa tacaala iyo wax alla wax kasta oo in la rumeeyo ay waajib tahay oo rusushii iyo malaa'igtii iyo kutubtii ka mid yihiin. Ta saddexaad waa camalun biljawaarix, in xubnaha laga shaqeeyo, salaaddii aad tukato, xajkii markaad xajinayso, dawaafkii, sacyigii, ramyuljimaar, inaad marka xubnihiina ka shaqaysiiso. Saddexdaas ayaa lagu fasiray, lagu tacriifiyey iimaanka. Yaziidu biaacaat, iimaanku wuxuu ku ziyaado ku kordhaa daacaadka, cibaadaadka. Wayanqusu bilmacaasi, wuxuu ku dhinmaa oo uu ku nuqsaamaa macaasida. Tacriifkaasaan tacriifinaya waa tacriifka Ahlu Sunna Waljamaaca, addaa'ifatu almansuura tacriifkooda weeye. Waxaa jira firaq si kale u tacriifiyey oo qaarkood ay leeyihiin iimaanku waa macrifatu alqalbi, qofku inuu Ilaahay inuu jiro qalbiga uun ka rumeeyo, laakiin waxba in af lagaga hadlo ama inuu camaashii kale jawaarixda ka sameeyo looma baahna leh, saasay leeyihiin. Iimaankaas marka Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan inuu ziyaado marka daaco la sameeyo, marka macsiyo la sameeyana uu nuqsaamayo, saasay qabaan. Oo iimaanku macnaha waxaa ku iman kara isbeddelkaas. Niman kale ayaguna waxay qabaan in iimaanku oo taa ka duwan Ahlu Sunna waljamaca ku fasireen, oo nimanka khawaarijtoo kale ah waxay leeyihin qofka hadduu kabiiro sameeyo uu gaaloobay, diintuu ka baxay, aakharana waa khaalid mukhallad fi nnaar, naartu ku waaraya. Lakin Ahlu Sunna waljamaca maxay qabaan? Qofka murtakibulkabiira, kabiirada ku dhaca, waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Iimaankiisu mu'min ku yahay, kabiiradu lamida faasiq buu ku noqon, diinta kama baxayo. Hadduu toobad keenana, Ilaah subxaana wa tacaala toobada inuu ka aqbalo oo ka cafiyo yaa loo rajaynayaa. Waxaa kale oo iyaguna nimanka la dhaho khawaarijta iyo takfiirka iyo muctasiladuna waxay leeyihin iyagu almanzila bayna almansilatayn, ninka kabiiradda ku dhaco adduunka marka la joogo manzila bayna almansilatayn, waxaaba la fahmi karinba. Aakhara marka la tagana waxay waafaqeen khawaarijta, waxay dhaheen khaalid mukhallad fi naar, naartu ku waari.
Waa hadduu kabiira ku dhaco, hadduu zinato, hadduu khamre cabo. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca qolyo kale waxaa jira iyaguna saddexaad oo la dhaho murji'a. Murji'a oo waxay leeyihiin iimaanku maba nuqsaamo mana ziyaado, halkaasuu taagnaan. Jibriil calayhi salaam, ood og tihiin malaa'igta mukaramiinta inuu ka mid yahay, oo ah kuwa Ilaah subxaana wa tacaala macsuumiin ka dhigo, dembiba ka dhicinba, Jibriilkaas calayhi salaame iyo mu'miniinta ama muslimiinta ninka ugu dembi badan inay isku mid yihiin iimaankoodu. Ninka ugu macsi badan ee ugu dembi badan iyo Jibriilkaas macsuumka ah, waxay leeyihin murji'adu waaba isku midba. Marka murji'adu maxay leeyihin? Qofka hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo bas, sida Soomaali badan, laa ilaha illa Allah, ha muslim baan ahay, salaad ma tukanayo, wuxuu rabu iska qasan, ma soomayo, wuxuu rabu iska samayn, muslim baan ahay, laa ilaha illa Allah. Waa caqiidatu murji'a. Culamada qaarkoodna waxay sheegeen khawaarijta inay ka daran yihiin kuwaas inay ka daran yihiin oo ka xun yihiin iyo culamada qaarkood iyo tilmaameen. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadoodu markay iimaan ka hadlayaan waa wasat. Mar kastaba iyo arrimo kastaba Ahlu Sunna waljamaca fi lwasat, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waa dhexdhexaad. Iimaanku marka martabaduu ku jiraa diinta. Diintu saddex martabay leedahay: alislaam, aliimaan, alixsaan. Waa martabada labaad. Waxaana sheegay xadiiskii Jibriil calayhi salaam ee nebiga sal slam uu ka warinayey Cumar radia allahu canhu ee dheeraa aad garanaysaan, ee uu weydiiyey iimaanka, uu weydiiyey akhbirnii can iliimaan, uu nebiga sal slam u sheegay. Marka waa martabada labaad. Lix rukni buu leeyahay, lix tiir. Taa waan naqaanaa, macruufa, inagoo ilmo yaryar ah iyo alxamdulilah waalidkaanu na baraan: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Lixda arkaan buu leeyahay. Marka dadkaas mu'miniinta ah Ilaahay saa ku sifeeyey sifaadkooda, ta u horeysa waxaan nidhi alkhushuuc fi salaa, waa salaadda dhexdeeda oo lagu khushuuco. Tacriifkaasaynuna ku tacriifinay khushuucda in ma garanaysaa ay culimmadu ku tacriifiyeen iyo kuwo fara badan oo kale. Marka qofka markuu salaadda tukanaya, walaalayaal, waxaa la rabaa inuu khushuuco. Culimmadu waxay yidhaahdeen salaatun bilaa khushuucin ka badanin bilaa ruux. Salaad aan khushuuc lahayn waxay la mid tahay jasad aan ruux lahayn. Waa sida cunto aan lahayn cusbo oo kale, dhadhan ma yeelan, waa saas oo kale. Khushuucdu marka waxaa weeye lubbu salaa wa mukhu salaa, waa salaadda dhuuxeedii, waxa weeyaan waa wadnaheedii, waa salaadda ma garanaysaa midda macaanaynaysa. Markuu qofku marka khushuuco, uu qalbigiisu khushuuco, xubnihiisana way khushuucayaan. Xadiis waxaa jira oo baraarujinaya dadku ay sheegsheegaan oo nebiga sal slam inuu yidhi nin intuu arkay garkiisa taataabanaya, low khashaca qalbu haada la khashaca jawaarixu ama la sakanat jawaarixu. Xadiiskaas sida Imaamu Albani uu sheegay raximah Allahu tacaala, Irwaa lqalb ku sheegay, waa mawduuc. Xadiiskaasi mawduuc weeye. Waa haddii nebiga loo rafciyo waa mawduuc. Haddii xadiidkaas laga dhigo mawquuf oo asxaabta qaarkood Cumar iyo loo tiiriyo, mawquuf laga dhigo, saxaabiga uu ku joogana oo nebiga saas loo rafcinina, waa daciif. Haddii laga dhigo maqduuc oo sida taabiciinta, sida Saciid ibn Musayib, sayidu taabiciin, yaa isagana laga sheegaa. Haddii taabiciinta sida Saciid ibn Musayib oo kale uu ku egyahayna, maqduuc baa la dhahay xadiiskaasi, isaguna waa daciif. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen waa daciif waahin jiddan, aad buu daciif u yahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala khushuucda Qur-aanka mushtaqaadkeeda iyo kelimadda khushuucda 15 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay, 15 jeer ayaa lagu sheegay. Marka sifada koobaad waa maxay? Alkhushuuc fi salaa. Asifa thaaniya, sifada labaad, alicraadu can illaqwi, waladiina hum can illaqwi mucriduun. Mu'miniintu waa kuwa ka jeedsada laqwiga. Laqwi maxaa la dhaha tacriifkiisa? Yutlaqu cala albaatil kulluh, baatil oo dhan ayaa laqwi lagu idlaaqaa oo soo hoosgelaya. Fayadkhulu fiihi ashirku waalmacaasi jamiica. Marka la dhaho baatilka oo dhan la yidhaahdo, waxaa soo hoosgelaya Shirkiga iyo macaasida, dunuubta sida xanta, namiimyada, waalidka oo lagu noqdo caasi, naagtoo ninkeeda naashisa ku noqota, khamrada oo la cabo, waxaasoo dhan ayaa soo hoosgelaya laqwiga. Marka laqwigu ama wuxuu noqonayaa qowl ama ficil, labadaba wuu noqonayaa, labadaba wuu noqonayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey mu'miniinta sifaadkooda ama cibaaduraxmaan, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Hadday soo maraan meel laqwi iyo cantarabaqash iyo maalayacni lagu hayo, waxay marayaan iyaga oo macnaa sharaf leh oo ma garanaysa aan ku leexanaynin, dhex gelaynin, macnaa iska ma garanaysa arrintaas aan danaynaynin. Aayadka Ilahi wuxuu yidhi: waidaa samicuu laqwa acraduu canhu. Hadday maqlaan laqwiga, hadalkaas laqwiga, acraduu canhu, way ka jeedsanayaan, way ka jeedsanayaan oo waxay dhahayan weliba: salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin. Maca salaama, salaamu mutaaraka weeye, ina kala daaye jaahiliinta, ma garanaysaa, ma rabna warkooda. Marka qiila waqaal, fadhi ku dirirka, waxaa maalayacniga ah, waxaasoo dhan dadka mu'miniinta ihi ee sifaadkan Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamayo kuma jiraan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiis: maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna allaha fiihi. Dad ma fadhiistaan majlis majaalista ka mid ah meeshaasoo Ilaahay ayna ku xusaynin. Riwaayad kale waxay ahayd: walaa yusalluuna cala nabiy, nabiguna ay ku sallaynin, oo kamaa qaala sal slam. Hadday sidaa la helo dad ah oo meel intay isugu imaadaan majlis ah, meeshaas aan Ilaah ku xusin, oo majliska ay ka kacaan iyagoo Ilaah xusin, waxay ka kacayaan sidii dameer baktigii oo kale, dameer baktigii oo kale. Wa kaanat lahum xasra, arrintaana waxay uga sugnaan qoomamo, shalayto maalinta qiyaamada ah way qoomamaynayaan. Marka dadka mu'miniinta ah waa dad waxa weeye waxa maalaayacniga ah iyo laqwiga aan ku mashquulin. Nabigu sal slam xadiis saxiix ood garanaysaan, arbaciinka ku yaalla, wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamiya wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago, uu iska dhaafo maalayacniga, waxayna dani ugu jirin adduun iyo aakharaba aan faa'iido lahayn. Waa hadda wax maanta inta badan social mediaha lagu mashquulsan yahay, dhallinyartii ku mashquulsan yihiin, waxaasay isku mashquulayaan, biraanki, comedy, ciyaar ciyaar, in biir la fiirsado. Maanta dhan waxaa laleeyahay Liverpool iyo Milano iyo Arsenal iyo yaa ciyaaray, yaa reeyey, meeqa gool, maxay maxay. Marka qofka muslimka waqtigiisu ka faa'iidaystaa, waxaa maalaayacniga ana kuma daaho, kuma mashquulo. Waa sifada labaad. Ibnu Kathiir markuu fasirayey baatilka, markuu fasirayey Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir waad garanaysaan, waa imaamkii weynaa mufasirka ahaa Ismaaciil Ibnu Kathiir Abulfidaa. Inta badanna tafsiirkiisu waxaa weeye waa tafsiirka ma'huurka la dhaho, wuxuuna ka soo qaataa imaam almufasiriin Ibnu Jariir Adabari, Abu Jacfar Maxamed Ibnu Jariir Adabari, imaamkaasu ka soo qaataa. Waana saad garanaysaan, waa muxadith, waa faqiih, waxa weeye waa ma garanaysaa taariikhdana aad buu ugu xeel dheer yahay Ibnu Kathiir. Marka wuxuu uhi: allaqu fi hadihi alaaya albaatil. Wuxuu ku fasiray laqwi aadan sheegtay baatil buu ku fasiray. Baatilkana saan hore u sheegnay waxaa soo hoosgeli shirkigii iyo macaasidii, wax kastoo dhan. Marka caam buu noqonba. Asifa athaaniya athaalitha, sifada saddexaad waxaa weeye taskiyatu nufuus, nafta oo la dahiro. Ilah subxana wa tacala wuxuu uhi: waladiina hum lizakaati faaciluun. Waa kuwa zakada macnaa bixiya ama sameeya. Faaciluuna ay mu'adduuna, way gutaan. Marka culimmadu waxay leeyihiin zakada halkan lagu sheegay waa zakaatu nafsi, tathiiru nafsi, laga dahiro min alarjaasi waaladnaasi, laga dahiro oo nafta xumaanta laga dahiro, dunuubta iyo macaasida.
Iyo dhaqanka xun laga dahiro, taas wey bay leeyihiin. Oo Ilaahay subxana wa tacala muxuu ihi? Qad aflaxa man zakkaaha, waxaa liibaanay qofka naftiisa dahira oo xumaanta ka dahira. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, qofka naftiisa wasakheeya oo xumaan iyo macaasi naftiisa ku wasakheeya yaa hoogay. Marka suuraddani waa suuro makiya, suuratu Mu'minuun waa suuro makiya ah. Zakadana waxaa la faral yeelay asana athaaniya, sida waxyaalo badan oo shareecada islaamka ka mid ah loo faral yeelay sanadkii labaad yaa zakada la faral yeelay. Markii ghaswatu Beder kadib laga soo noqday, yaa Ilaahi subxaana wa tacaala ciiddii iyo xilligii ka dambeeyey wuxuu Alla subxana wa taala dadka muslimiinta hadiyad u siiyey inuu u jideeyo sharaa'ic fiican oo ay ka mid tahay ciiddii iyo zakaatulfidrigii, ay ka mid tahay axkaamtii ciidda iyo axkaamta zakaatulfidriga. Waxaa la jideeyey ansibatu zakaa, zakada nisaabkii ka baxayey. Geela meeqa markuu gaara laga bixin, lo'da meeqa. Marka nisaab waxaa la dhahaa lacagta markay intaa gaadho ayaa zaka laga bixin. Marka nisaabku waa waxay qadarka iyo qiyaasta ay zakadu kaga gu'i weeye xoolaha. Marka culimmadu waxay leeyihiin suuraddan maadaamay maki tahay, maadaama ay maki tahay oo zaka la sheegay, zakadana sanadkii labaad ayaa la jideeyey oo la waajib yeelay, marka see la isu qabadsiin? Ibnu Kathiir iyo culamo qaarkood waxay leeyihiin sida daahirka ee muuqata zakadan hadda la sheegayo waxaa lagu xukumi ama la dhihi waa zakaatu nafsi, oo nafta in la dahiro. Laakiin wuxuu Ibnu Kathiir leeyahay waxaan qarsoonayn in zakada fii cahdi lmaki la waajib yeelay, waqtigii Maka la joogay yaa la waajib yeelay, oo Ilaah subxana wa tacaala suurada maki ah ayuu kaga hadlay: wa aqiimu salaata waatuu zakaata wayuqiimuuna salaata wayutuuna zakaata. Suuratu waxaa ka mid ah Bayina lam yakun. Marka Ilaah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah, maadaama ay suuraddani tahay suurad maki ah, waa la waajib yeelay wakhtigaas, laakiin qadarkii iyo nisaabkii iyo qiyaastii ka baxaysay yaa sanadkaa labaad la jideeyey, oo suwarkii madaniga ahaa, oo saad og tihiin suwarka madanigii waxay ka hadlaan axkaam fara badan: nikaaxii, dalaaqii, jihaadkii, munaafiqiintii, waxyaalahaasay ka hadlaan. Marka suuratu Tawba oo madani ah waxay ka hadashay zakada iyo masaarifta meesha lagu bixinayo, sideedda sifi ee masaarifu zakaa ah ayay ka hadashay. Marka culimadu waxay leeyihiin waxaa la isku waafajinayaa cahdulmaki baa zakada la faral yeelay, laakiin qiyaasta laga bixinayo ee nisaabka ah iyo maqaadiirta ah yaa sanadkii labaad yaa la sheegay oo la tashriiciyey. Saasaa la isu waafajin bay leeyihiin. Marka hadda culamo qaar badan waxay ku fasirayaan zakadan waladiina lizakaati faaciluun, kuwa zakada ay mu'adduun gudanaya, zakaatu nafsi, nafta inay dahirayaan oo naftooda xumaanta ka dahirayaan, oo wixii alla wixii xun oo dembi iyo macsiyo ah ay naftooda ka dahirayaan, saasay ku fasirayaan. Marka mu'miniinta sifadooda saddexaad waa maxay? In ay naftooda dahirayaan. Asifa raabica: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa weeyaan kuwa soo saamayan sifada afraad: waladiina can mucriduun, waladiina zakaati faaciluun, waladiina lifuruujihim xaafiduun, kuwa xubinkooda taranka xifdinaya. Xifdiga xubinka taranka la xifdinayo wuxuu ku imanayaa in shan arrimood laga ilaaliyo, afar ama shan arrimood in laga ilaaliyo yuu ku imanayaa. Waxaa marka u horeysa laga ilaalin zina, laga ilaalin xubinka taranka ah, zina laga ilaalin. Marka labaad waxaa laga ilaalinayaa waxa loo yaqaano liwaad, oo waxaa weeye nin nin wax ka raadsaday ama gadaal uga tegey, oo dhaqan xun ah oo muluud dhaqankoodii ah, taas ayaa laga ilaalinayaa.
Gadaal baan ka sheegi doonaa waxyaalaha qaarkood xukumkooda muxuu noqon doonaa dadkaas, maxaa xukumkoodu sharciga islaamkii maxay u jidaysay dadkaas ku dhacay xumaantaas in ma garanaysaa xaddoodu maxay noqon. Ta saddexaad waxaa laga ilaalinayaa waxaa la dhaho sixaaq. Sixaaq waxaa weeye naag naag wax ka raadsatay, naag naag wax ka raadsatay weeyaan. Lesbianism baa lagu dhaha afka qalaad. Lesbianism waa naag naag wax ka raadsatay oo naag naag u tagtay weeye. Ta afraada laga ilaalin waxaa weeye waxaa loo yaqaano al istimnaac. Istimnaac haddana waxaa loo yaqaanaa luqada casriga ah alcaada siriya, dhaqankii hoose. Waxaa weeye qofka gacantiisa biyaha iskaga keena, ama nin ahaado ama naag ahaado, gacantiisa biyo iskaga keena, ama qofku aalaha isticmaalo ama gacantiisa mubaasharatan ha u isticmaalo, waa isku mid. Ilaan waxaa jirta haddana waqtiga casriga ah, waagii hore ma jirin, laakiin hadda aalooyin baa la isticmaalaa oo hadda naagaha waxaa iska raadsanaya mid baa nin ah, midna waa naag. Midda ninka ihi macnaa qaabkii ninkay u labisan, sida ninka inoo hadashay isku day, sida ninka inoo socotay isku day, waxa weeyaan niney wey niney. Marka waxaa jira waxyaalo qalab elektroonig ahoo xubinka rag oo kale laga dhigay oo naagtaasi ay hadhow intay meelahan ku xirato ay isticmaali, naagtii kale ay qabtay u isticmaali. Dowlado maanta waan hormarnay, xadaaraan gaarnay ayaa waxaa samaynaya oo jideeyey oo sharci ka dhigay oo naagtaas inay naagta isqabaan oy guri isla degaan saasoo kale ka dhigay. Waddamada ugu horreeyey ama waddanka ugu horreeyey waxaa sameeyey ee ragga ragga u tegaya, naagaha naaga u tegaya ansixiyey waa Faransiiska. Ood ogtay nin aad u dhaqan xun uu yahay oo cilmaaniyaddu meesha ka timid iyo fisqi iyo fasahaad iyo xumaan oo dhan meesha ka timid waa Faransiiska ee ugu dhaqan xun gaalada, ilaan gaalada yaa is dhaantee. Marka qalab saasoo ay isticmaalayaan. Waagi hore waxaa dhici jirtay in markay naag naag wax ka raadsanayso waxay culimadu ku tacriifinayaan tadaalug, inay macnaa xubintooda taranka iyo gumeerka ayaa la isku xoqi. Labadii naagood mid way koraysa, mid hoose, marka waa la isku xoqi, halkaasaa waxoogay wax laga raadsan. Dhaqankaana waxaa u horreeya baa la yidhi waddanka la dhaho Yuunaan ama Greek la dhaho, qarnigii lixaad qabla almiilaad, Ciisa intuu dhalan ka hor, qarnigii lixaad calayhi salaam, waqtigaasaa naag yaa waxaa bilowday oo Greek u dhalatay. Waayo dambe haddana Carabta la sheegaa, naag waxaa la sheegay aabbaheed boqor ahaa yaa iyaduna waxaan samaysay, oo inta badan dadka boqorrada iyo carruurtoodu tarafu iyo raaxi ku nool yihiin. Marka waxay raadinayaan meelo, waxay ka raadinayaan ay waxoogay naftooda ku maaweeliyaan oo ay ku raaxaystaan, ku isdaacaan. Marka naag kale wixii ku samaysay, iyadii naagtii kale wixii baa u macaanaaday, halkaasaa hawshii la iska camirtay. Tan nimanka iyadana waa sidaasoo kale oo labada nin mid baa naag ah. Ninka naagta ihi wuxuu u soconayaa qaabkii naagta, sida naagtu u laafiyoonayaa, sida wax yar dalbalo kale u socon markuu socdo, codkii sida naagtu u dhuubiyo, cod dhuuban oo rakhiim uu ku hadli. Labiska wuxuu u labisan sida naagaha, wuxuu soo gashan halkan baara buu soo gashan, bahalihii dumarku ay ma garanaysaa horaadada ku xidhanayeen oo kale yuu ku soo xidhan, oo feeg ah oo maryihii waxbuu ku guray, naasuu isu yeeli. Qaarna waxayba sameeyaanba irbada isku duri, irbada markay isku duraan dawo macnaa nafaqa leh, dawo nafaqa leh oo fatalaysoo bacrimin oo macnaa jirkooda ma garanaysaa oo naasa ka soo ridi, oo laga yaaba inay ma garanaysaa codkii dhuubto, wax noocaas oo kale isticmaalayaan. Marka nimankaasna qoomuluud ficilkaas waa ficil aad u xun. Meelaha hadda aad ugu badan yahay waxaa ka mid ah Maraykanka, magaalada San Francisco yaa aad ugu badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulgariiro ku salliday, dhulgariiro yuu ku salliday. South Africana Afrikaanku dhaqankaas way ka fiican yihiin inta badan.
Laakiin meel South Africa la dhaho oo niman caddaana ay gumaysan jireen, caddaankaasaa keenay dhaqanka xun. Halkaas South Africa ay ku badan yihiinoo mar South Africada aan joogay aad baad ugu arkay labada dhinacba, kuwii naagaha iyo kuwii nimanka ahaa, laba naagood oo isqabta iyo laba nin oo aan isqabnaale, laba aad baad ugu arkay. Magaalo la dhaho Baal oo Cape Town u jirta 40 ilaa 50 kilomitr iyo iyaguna ku badan yihiin. Marka qoladaas xad xukunkoodu muxuu yahay? Qofka zaaniga isaga waan garanaynaa. Qofka hadduu zinaysto, hadduu yahay muxsan, dhagax baa lagu dili sharcada islaamka ah, sababtoo waa qof macnaa saqajaan noqday oo bulshadii wasakhaynaya oo bulshadii macnaa ku dhex abuuraya cudurro xunxun iyo dhaqan xun. Marka xubin faasid awey, xubinka faasidka waa in la gooyo. Qofka haddii gacantiisa kansaa ku dhaco, suuna jasadka inta kale u gudbo, soo la goyn maayo. Marka Ilaahay xigmadiisa qofkaas waa in bulshada laga dahiro, dhagax baa lagu dili nin naag wuxuu yahayba. Hadduu yahay qof dhallinyaro reer lahayn, 100 shaabuug ama jeedal baa lagu garaaca. Weliba mu'miniinta waliyashhad cadaabahum daa'ifatu min almu'miniin, mu'miniintu waa inay koox yimaadaan oo ka soo qayb galaan. Dayib, liwaadka isaga xukunkiisu muxuu yahay? Liwaadka xukunkiisu wuxuu yahay xadiis nabiga sal slam uu leeyahay: qofka artaan isagoo samaynaya ficilka qoomuluud, ka sameeye kala sameeyeba dila labadoodaba. Marka asxaabtii waxay isku ijmaaceen qofka liwaadkaa sameeyey in la dilayo, laakiin waxay isku khilaafeen qofka dilkiisu macnaa qaabkee loo dili, kayfiyada. Ma seef baa lagu dili? Qaarkood seef baa lagu dili, qaar waxay dhaheen waa la gubi, qaar waxay dhaheen meel dheer baa laga soo tuuri. Marka sida sawaabka u dhowna waxa weeyaan in qofkaas seef lagu dili, in seef lagu dili, sababtoo ah zine oo kale ma ahoo. Haddii zinada ayaa dhagax lagu dilayay, kuwa le macnaha inta meel kor laga soo tuuro weliba dhagaxaan haddana ha lagu dilo. Kuwa le ha la gubana, laa yucadabu binnaar ilaa rabu naar. Naar waxaa wax ku cadaaba oo ku guba allihii naarta iska lahaa. Taana nabigu sal slame wuu diiday oo in qof la gubo dembi kastuu sameeyaba lama ogola. Marka waa seefta in lagu dilo, taasaad sawaabka u dhow sida culammadu ay sheegayaan. Sixaaqa, naag naag wax ka raadsatay, maxaa iyada noqon xukumkeedu? Culimmadu waxay leeyihiin xad male oo xad ah oo kitaabka sunna u sheegeen male. Marka tacziir waa la tacziiri. Tacziirkana xaakimka unbaa, isaga unbaa qiyaasi wax lagu tacziiri, isaga unbaa tacziirta ka oofin. Tacziirtu waa edbin, ama waa la garaaci, ama xabsi baa lagu xiri, ama wax la mid ah yaa lagu samayn. Marka sida uu sheegayo Ibnu Qudaama Alxambali, wuxuu leeyahay: wain tadaalakat imra'ataani fahumaa zaaniyataani malcuunataani. Laba naagood hadday jirkooda isku xoqaan oo tadliig isku sameeyaan iyagoo raba inay shahwada isku gutaan, waa laba naagoodoo zaaniyaad ah, waana lacnadan yihiin. Marka wuxuu leeyahay xadiiskii wuxuu soo deliishaday nabiga sal slam, hadday naagtu naag ka zinaysato, macnaa waxa weeyaan in la dilo. Xadiiskaas horta waa daciif. Nabi Maxamed Cabdiraxmaan baa ku jira sanadkiisa, sida Showkani Naldaarka ku sheegayo. Xadiiskaas horta waa daciif. Waxaa marka gadaal ka leh Ibnu Qudaama waxa weeyaan waxaa lagu samayn waa la tacsiir buu leeyahay, sababtoo xadiiskani waa daciif. Hadduu ansixi lahaa, culimmadu waxay leeyihiin xagga ismiga ayay zaaniyataan ka noqonayaan laba naagood, xagga dembiga ayay ka noqonayaan laba naagood oo zinaystay. Nabigu sal slam muxuu dhahay? Ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixa fahiya zaaniya. Naag kasta oo isbarfuumisa, is-udgisa, kadib rag soo marta, say sanka ula raacaan carafteeda oo ay magaranaysaa u helaan udugeeda, naagtaasi waa dhilo. Nabi Maxamed sal slam, xadiis saxiixa. Marka naagtaasi la dhihi maayo inta lasoo qabto waa zinaystay hala dilo, xada lagu ofiyo, hala garaac la dhihi maayo.
Laakiin xagga dembiga ayay zaaniyad ka tahay. Sidaasoo kale ayaa waxay leeyihiin culimmadu, xadiiskaas hadduu ansixi lahaaba labadaa naagood macnaa xaddu zina laga oofin maaye laakiin xagga ismiga iyo dembiga iyo zino yay ku dhaceen, oo zinadii dembiga ahayd bay ku dhaceen. Ficil ahaan meesha ma dhicin buu yidhi marka u dambeysay Ibnu Qudaama, ma dhicin iilaaj ama jimaac ma dhicin, sidaa awgeed waa la tacsiiri. Marka waxaa kaloo u dambaysa qaybta shanaad. Waxaan sheegay shan qaybood baa laga ilaalin oo farjiga laga xifdin: azina, alliwaad, ta saddexaad asixaaq, saddex soo maaha, ta afraad azina, alliwaad, asixaaq, ta saddexaad afraad caada siriya soo mahayn? Caada siriya, caada siriya waxaa qofka gacanta biyahaas kaga keena, istimnaa baa la dhihi jiray waagi hore oo fuqahadu ay u yaqaanaan. Haddana waqtigan casriga waxaa la dhahaa caada siriya, qofka iska keena siduu iskaga keenaba, ama aalaha adeegsado ama gacantiisa adeegsado. Annaakixu biyadi waa ninka gacantiisa guursaday, ama nin ahaado ama naag ha ahaado, suu doono qofkaas kaga keeno. Taasna wuu ka ilaalin farjigiisa iyo xubinkiisa taranka wuu ka xifdin. Ta shanaad dambaysa waxaa weeye alkashfu, kashfu alcawraat, in cawrada, weliba cawrada muqalladada ah, in la ilaaliyo farjiga. Marka maxaa laga xifdin oo mu'miniintaas Ilaahay ku ammaanay? Cawradooda inay faydaan. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa markuu Ibliis uu geeddii cunsiiyey, wixii u horreeya ku dhacay muxuu ahaa? Fabadad lahumaa sawaatuhumaa, cawradoo muuqatay. Wadafiqaa yaqsifaani calayhima min waraqi iljanna, caleentii jannada ku taallay iyo isku dhadhejinayaan. Marka Ibliis bani aadanka meesha ugu khatarsan uu ka fidnaya waxaa weeye cawrada oo la muujiyo. Saa darteed yaa diinteennu si farjiga loo xifdiyo oo zine iyo waxyaalaha xumaanta looga ilaaliyo, diinteennu waxay dejisay dawaabid iyo waxyaalo lagu ilaalinayo furuujta ayay dejisay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cawradii in la asturo, khaasatan dumarkii waxaa la yidhi ha isxijaabaan. Waxaa la yidhi nimanku yaysan dumarka fiirinin. Waqul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihinna wayaxfidna furuujahunna. Dumarkiina maxaa la yidhi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfidna furuujahunna. Iyaguna indhahooda ha laabaan, ha xifdiyaan xubinkooda taranka. Marka dumarkii khaasatan waxaa la yidhi ha isxijaabaan. Waxaa kale oo diinta u dejisay si furuujta loo xifdiyo oo zinadii iyo waxa xumaanta ah, ma garanaysa, looga badbaado, in dumarka iyo raggu ikhtilaad ayna samayn, isdhex gelin oon la isdhex qaadin. Rag iyo dumar meel intay isugu yimaadaan isdhex qaadaan shareecadu ma ogola. Waxaa kale in, ma garanaysaa, diintu ay diiday atabaruj, dumarku inay tabaruj sameeyaan, intay isqurxiyaan iyaga oo isku sameeyey waxyaalahan mikiyaajka ah, make up intay soo marsadaan inay soo dhigaan ziinadooda, quruxdooda. Walaa yubdiina ziinatahunna buu Ilaah yidhi. Marka taana wuu ka hortegey oo waxaa la yidhi dumarku tabaruj aan samaynin. Waxaa kaloo la manciyey oo la diiday oo xaaraan ah dumarku inay safarto safar macnaa la yaqaano oo safarkii caadiga ahaa iyadoo maxram la soconin. Maxram waa inuu la socdaa la yidhi. Maxaa saa loo leeyahay? Dumarkuna waa iska hilib bisil, ragguna waa dhurwaayo. Nabiguna sal slam wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa'i. Gadaashay ragga ugama tegin fitno uga daran oon dumarka ahayn. Fitna xagga dumarka ka imanaysa yaa weeye gadaashay waxa aan ragga uga tegay oo gadaashay oo dhibka ugu daran ee ragga iyo fitnada ragga ku imanaysa waa fitno xagga dumarka imanaysa. Reer Banu Israa'iil, awal fitna fii Bani Israiil maxay ahayd? Fi nisaa, dumarka ayay ka timid. Marka dumarkii waxaa la yidhi yayna safrin. Marka waxyaalo badan oo saas ah ayay diintii kaga hortagtay in macnaa sidii farjigana loo xifdin lahaa, waxyaalaha xumaanta ee faraha badan ee sheegaynana aysan u dhaceen, oo ay ka mid tahay kashful cawraat. Sababtoo ah macnaa Culimmadu waxay ku tilmaamaan cawrado la feedo faaxisha. Faaxishana waxaa weeye waa shay mutanaahiyat alqubxi, waa shay xumaanta iyo foolxumadu meesha u dambaysa. Marka cawradoo la feedo waa xumaan. Culimada qaarkoodna waxay ku fasirayaan marka faxshaadaas, waxay ku fasirayaan cawradoo la feedo. Marka Nebiga sal ly slame yaa nin baa weydiiyey: cawradeeda maxaan asturaa, maxaan muujiyaa? Nabigu sal slame wuxuu samayn lahaa buu u sheegay. Waxaa ka mid ahaa cawradaada ixfad cawrataka ilaa ma joogto, cawradaada ka xifdi ilaa xaaskaaga mooye. Xaaskaaga waxa weeye waa labiskaagii, huna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Xaaskaaga mooye qof kale cawrada ka ilaali oo ka xifdi. Ayib, wuxuu yidhi: haddaan ahay keligay oo guriga aan joogo ka warran? Wuxuu dhahay: Allaahu axaqu an yustaxyaa minhu, Ilaahay baa u xaqnimo badan oo u mudan in laga xishoodo. Marka Ilahay ka xisho. Marka hataad guriga haddaad joogto inaad baahi uun kuu keento mooye ha isqaawinin. Bal kolkay u yar tahay cawrada muqalladada ah, socotooyinka iyo bal inahaas qarso. Marka Ilaahay ka xishoo. Marka hadda iyadoo saa tahayba iyo haddana waxa weeye waad aragteen maanta xijaabkii wuu yaraaday, dumarkii suuqa ordayaan, way iska safrayaan, tabaruj bay samaynayaan. Hadda waxaad aragteen in magaaladeennan waagi hore dumarku xijaabka aad bay u fiicnaayeen, lakin baryahan dambe xijaabyo nooco kala baa soo baxay oo dhisayno iyo qaabab kale loo tolanayo. Mid ma aragteen la dhaho V oo noocaas oo kale ah, V dhinacan uu ka gaaban yahay, hoo dhinacan waa laga gooyo, saasoo kale intana laga bixiyey, V oo kale laga dhigay. Gadaal carab dheer buu leeyahay, xagga horena waxoogay uu ka soo ergaaban, lakin gadaal wuu sii dheer yahay. Waxaad mooddaa marka shaati weyn oo kale un. Shala bay ahayd laba gabdhood oo meeshan Express Mall agteeda maraya yaan arkay. Wallaahi niyadda waxaan ka dhahay labadan gabdhood waxay iska tolaan shaati caadi ah, shaati caadi oo nin qabo. Ragga qaarkood xataa shaatigooda uu ka dheer yahay, halkaas u joogaa, misigta ah iyo gembiskay qabaan u joogaa. Marka shantaa shay yaa cawrada laga xifdinaya. Asifa alkhaamisa, sifada shanaad. Horta tan aan israacino. Ilahi wuxuu yihi: waladiina furuujum xaafiduuna, waa kuwa farjiyaashooda xifdinaya. Waxyaalaha aan soo sheegnay bay ka xifdinayaan. Ilaa calaa aswaajihim, waxayna ka xifdinaynin xaasaskooda mooye, aw maa malakat aymaanuhum, ama waxa midigtooda ahnatay, addoommada mulkulyamiinka ay ku qabaan. Ilaan waagi hore markay dagaaladu dhacayeen gaala la soo qafaalanayay, naagaha naagta gaasha soo qafaalatay waxaad ku samayn uun hadday uur ledana ha dhasho, haddii kalena istibraa, hal caado markay ka timaado bes naag baad ka dhigan, mulkulyamiin baad ku qabi, mulkulyamiin baa la dhahaa. Marka xaasaskooda iyo naagaha mulkulyamiin ku qabaan mooye, kuwaa macnaa kama xifdinayaan cawradooda iyo farjigooda kama xifdinayaan, oo Ilaah baa u banneeyey. Fa innahum hayru maluumiina, kuwa sidaa sameeyey ee xaasaskooda iyo dumarkaas mulkulyamiinka ay ku qabaan ee addoommada ah farjigooda ku isticmaalay oo ku istimtaacay, iyaga lama canaananayo, canaan male. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, qofkii raadiya waxaa wixii ka dambeeya ka shisheeya yuu raadiyey, oo kuwan aan sheegaynay ah, zinuu raadiyey, liwaad buu raadiyey, sixaaq buu raadiyey, wuxuu raadiyey caada siriya, wuxuu raadiyey in cawradiisii uu qofkii banneeyo, waxyaalaha xumaanta ah ee darrada ah buu sameeyey. Faman ibtaqaa waraa daalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna, kuwaas waxaa weeye kuwa xadgudbay, xuduuddii allay tallaabeen, almutajaawizuuna lixuduud illaahi, xuduuddii alle uu dhigay, soodintii alle yay tallaabeen, way gudbeen. Waa kuwa sidaas sameeyey. Kuwa marka xuduudda alla tallaabay waa kuwan aan soo sheegnay hadda, shantaas arrimood kuwa sameeya weeyaan.
Ilaah subxaana wa tacaala sifadaasna waa sifada afraad weeye. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna. Waladiina hum waa kuwii mu'miniintu liamaanaatihim ammaanooyinkooda lagu ammaansaday iyo wa cahdihim ballamahooda lagu ballansaday lala galay raacuuna ilaaliya oo guta yuu Ilaah subxana wa tacala leeyahay. Ammaanaadku waxaa weeye wixii Alla subxaana wa tacaala uu kugu aaminay oo ay ka mid tahay cibaadaadka Alla subxaana wa tacaala. Ina carada amaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilna minha waashfaqa faabayna an yaxmilnaha waashfaqa minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadaas Ilaah subxana wa tacaala inagu ammaansaday oo nafteennu kow ka tahay, nafteenna u warraysa, naftaadu ammaanay kugu tahay. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, Ilaah subxana wa tacaala uu idin naxariis badan yahay. Cibaadaadku waa ammaano. Ammaanaadka waxaa soo hosgelaya wixii bani aadamku kugu ammaansadeen xoolo ah oo lagu dhiibtay, wadiica lagu dhiibtay, ilahay baa lagu alaabtan intaan kuu iman, sir baa lagu dhiibtay, waxaa lagu sirtan ii hay, sirta lagu dhiibtay waa ammaano, waa inaad ilaaliso. Haddaa aragto qof sirta loo dhiibtay bixinaya oo sirtii gudbinaya, waa qof xun. Maamaa carbeed ba waxay ahayd oo tilmaamaysa macnaa dadka wanaagsan inay sirta ilaalinayaan. Suduuru alaxraar qubuuru alasraar, suduuru alaxraar qubuuru alasraar. Laabaha dadka wanaagsan, axraarta dadka wanaagsan baa laga wadaa, dadka sharafta leh laabahoodu waxaa weeyaan qubuuru alasraar, qabriyaashii sirta, meel qabri oo kale lagu tilmaamay. Dadka wanaagsan wixii sira loo dhiibo qabri wax la geliyo kale wey. Qof qabri gale muu soo noqon maya. Sirtaasi waxa weye saasay u asuran tahay. Marka sirtu ammaanay ka mid tahay. Cahdigana waxaa weeye iyadana ballanta aad gashay ood Ilaahay la gashay subxaana wa tacaala, ood la gashay qof halka aan sugu nimaadno, meel baad ku ballanteen, halka aan sugu nimaadno, waa inaad ballantaa ilaaliso. Marka nin amiira baad ballan la gashay oo muslimiinta madaxweynahoodii aad ballan la gashay, madaxdii muslimiinta aad ballan la gashay, ballanta waa inaad ilaaliso, ka soo baxdo. Qofkii marka ilaalin waaya ballantaas sifaatulmunaafiqiin buu ku sifoobi. Aayat lmunaafiqu halaaa: idaa xadatha kadaba, waidaa tumina khaana, waidaa wacada akhlafa. Mumin munaafiqa astaamihiisa lagu garanayo waa saddex, riwaayana waxay tiri afar ee ka dhigtay. Markuu sheekeen been buu ku sheekeen iyo bereley iyo waxaan jirin buu ku sheekeen. Haddii la aaminana wuu khayaani, haddii uu ballan galana ballantii uu ka bixi. Riwaaya kale waxay ku dartay waidaa khaasama fajara, hadduu doodi wuxuu ku doodi faajirnimo iyo xaqdarri buu ku doodi. Marka waa sifaadka munaafiqiinta. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala mu'miniinta sifaayinka Ilaahay ku tilmaamay maxaa ka mid ah? In ballamaha iyo ahdiyaalka iyo cuhuudda ay gelayaan ay ka soo baxayaan oy oofinayaan. Ilaah subxana wa tacaala Nebiyullaahi Ismaaciil wuxuu ku ammaanay innahu kaana saadiqa alwacdi, wuxuu ahaa nin ballanta macnaa ka run sheega, saadiq alwacdi. Oo la sheegay nin baa meel kula ballamay 3 beri, may sheegeen culimmadu taqriiban 3 beri meesha iska uu ninkii sugayay. Marka sifadaas waa sifada shanaad. Waladiina liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaada xifdiya. Salaadda Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay yay xifdinayaan. Maxay xifdinayaan? Fii awqaatihaa wa arkaanihaa wa shuruudihaa wa waajibaatiha wa sunanihaa wa hay'aatiha, wa yu'adduunaha cala alwajhi almatluub, sidii loogu talagalay bay u gudanayaan, sidii loogu talagalay yay u gudanayaan salaadda.
Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay suuraddan, suurat lmu'minuun, sifaadka mu'miniinta Ilah wuxuu ku bilaabay salaad buu ku bilaabay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaad baa lagu bilaabay. Salaad markii lagu bilaabay, haddana maxaa lagu khatimay? Salaad baa lagu khatimay. Sidaas si lamida suurat lmacaarij, aladiina calaa salaatihim daa'imuun yaa lagu bilaabay, haddana waxaa lagu bilaabay inay xifdinayaan sida tan oo kale. Ahmiyadda ay salaaddu leedahay weeye, lianna salaaddu waxaa weeye min ajali daacaat wa afdal alqurbaat cinda Allah. Daacooyinka kuwa u waaweyn iyo waxyaalaha Ilaah loogu dhowaado kuwa u waaweyn bay ka mid tahay. Bal waxaa weeye waa arkaanta islaamka midda ugu adag bacda shahaadatayn. Labada shahaado kadib salaada ayaa rukniga labaad ah. Bal cibaadaadka kale nebiga sala alla alay salame isagoo dhulka jooga ayaa lagu faral yeelay oo loo waxyooday, laakiin salaada min fawqi sabci samaawaat garanaysaan. Leylat Israa walmicraaj markii la dheelmiyey yaa nebiga sal halkaa salaada lagaga faral yeelay. Salaaddu walaalayaal ahmiyaddaasay leedahay. Salaada qof muslim ah inta uu nool yahay, inta qalbigiisu uu joogo, miyirkiisu joogo, salaad kama tegi karo. Qofka marka uu xiskiisu tago, haddee markaa ilaah waxba uma haystaba, takaaliif uma kor saaraba, xiskiisi baa tegey. Laakiin qofka inta xiskiisu joogo, dharkii baa iga nijaasoobay, waxaa weeye waxaa kaadi baa iga socota, waxaasoo kale salaad looga tegi maayo. Dadka hosbitaalada jooga haddaad aragto, waxaa weeye iyagoo xanuunno daran xanuunsanaya, qaar badan salaad ma tukanayaan, qaar badan salaadda ma tukanayaan. Geeridana waa loo sugan yahay, laakiin haddii qofka xanuunsanaya waa madinat lmowt, maadaama oo sariir saaran yahay, laga yaaba in la oreeshimay, isagaan baa loo yar badinayaa inuu xagga u yar dhow yahay, sooma? Marka dadka saas ee xanuunsanaya markaan ku booqano isbitaallada ee walaaladeen ah ama qaraabadeenna ah ama jiiraankeenna ah ama muslimiinta kaleba ah, aan salaadda walaalayaal ku baraarujinno. Maalin dhexdii baa duq adeerkay ahoo aabbahay isxigaan baa xanuunsanayay, isbitaalkaan ugu tegay, waan soo booqday. Marka aad buu u xanuunsanayay runtii. Marka ma filaynin inuu salaad la'aan macnaa uu ku joogo. Marka carruurtiisii dadkii la joogay baan qaar ka mida weydiiyey. Marka mise markii hore isagaan weydiiyey, wuu iska xanuunsanayey, si fiican muuna waxba igu sheegin. Waxaan ka yar dareemay inuu salaadda uusan tukanin inta uu xanuunsaday isbitaalka yaallo. Dhalinyartii la joogtay baan weydiiyey. Waxaa la yidhi dee waxaa weeye waxaa ka socda nijaas iyo waxbaa ka socda, macnaa salaaddii maryihii baa ka nijaasoo, suu tukan karaa baa la yidhi. Saa uu yahay buu ku tukan, kaadisoo kama socoto. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan ilaa ka cabsadaa la yidhi. Maradii iyadoo nijaas tahay, dhiiggii ka socdo, hadday saxara ka socoto, iyo qofkii hadduu si kale u suurtageli weydo wuu tukan. Haddii loo weysan karo waa loo weyseyn, haddayna suurtagalayn waa loo gebagabayn. Hadday suurtageli weydo sidii uu ku tukan karo ku tukan. Haddii maryaa laga bedeli karo waa laga bedeli. Haddii kale oy suurtageli weydo oo ama waxaase ka socdo oo mar kastoo loo geliyo wixii saa uu ku qulqulayo, saasuu ku tukan. Marka arrintaas si fiican ha loogu baraarugo, dadkana ha loogu baraarujiyo. Baaraka allahu fiikum. Aan dadka walaalaheenna arrintaa u sheegno. Ilaah subxaana wa tacaala salaaduu ku khatimay, salaadda ayuu ku khatimay. Hadda waxaynu ka soo bilownay sifada koobaad, alkhushuuc fi salaa. Ta labaad, alicraadu can illaqwi. Ta saddexaad, taskiyatu nufuus, taskiyatu ama iitaau zakaa. Haddaan dhahno suuraddan waa maki oo macnaa zakaatu lamwaal bay ka hadlaysa, haddaan dhahno iitaau zaka. Haddii kale taskiyatu nufuus waxaa weeye. Sifada kale xifdu lfuruuj. Ta kale waxaa weeye Iifaau alamaanaat waalcuhuud. Ta kale waxaa weeyaan alxifdu cala asalawaat. Marka culimmadu meeshan hadda waxay yidhaahdeen 10 sifay dheheen. Midda u horeysa waa mu'miniintii baa la dhahay mogta, qad aflaxa almu'minuun. Kuwan ka dambeeya, faman ibtaqaa waraa daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun waladiina furuujihim xaafiduun, sifadaas ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumuun, aayaddaas iyo ta ka dambaysa faman ibtaqaa waraa daalika fahum alcaaduun, waxay qayd u yihiin ama tafsiir u yihiin farjiga la xifdinayo. Ta u dambaysana waxaa weeyaan natiijadii ka dhalanaysa dadkaas sifadaa ku sifaysan ama sifaadka ku sifaysan, natiijadoodu maxay tahay, abaalgudkooda muxuu yahay? Marka meeshan waxaa ka soo baxaysa uun toddoba sifaa ka soo baxaysa. Marka salaadii ayaa lagu bilaabay, salaaddii baa lagu khatimay. Maxaan dhahnay? Waa ahmiyadda ay salaadu leedahay. Tii hore waxaa weeye khushuucda, dhuuxa salaadda. Tan kalena waxaa weeye waa shakligii iyo salaaddii sida guud oo dahaaradeedii iyo qiblada in la qaabilo, dhar dahaaro aad ku tukato, meel dahaaro aad ku tukato, salaadda in la ilaaliyo, rukuucdeedii, sujuuddeedii, arkaanteedii la ilaaliyo, waajibaadkeedii, hay-aadkeedii, sunankeedii la ilaaliyo. Yuu Ilaahi subxana wa tacaala ku xifdiyey, yuu ku khatimay. Marka maxaa la yidhi marka intaas laga soo gudbay? Ulaa'ika hum ulwaarihuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlay, kuwa dhaxlay weeye. Maxay dhaxleen? Aladiina kuwa yarihuuna dhaxlay alfirdowsa, firdowsa, jannada firdowsay dhaxleen. Firdowsa waxaa weeye acla aljinaan, jannooyinka ta u sarraysa, wa awsaduha ta u dhaxaysa. Ilaahay subxana wataala carshigiisaa ka koreeya. Firdowsa jannooyinka u koraysaa taxta carshi raxmaan weeye, carshigaa ka koreeya. Midda labaad awsaduhaa baa la yidhi. See la isku qabadsiin in la dhaho way u koraysaa waan u dhaxaysaa? Xagga macnaa dhexdhexaadka, xagga qiimaheeda iyo ma garanaysaa dhankaas weeye, dhankaasay dhexdhexaadnimadana dhankaas qiimaheeda iyo ma garanaysaa quality leeda weeye. Nebigu sal slam wuxuu yidhi haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan fas'alu lfirdowsa, firdowsa weydiista, fa innaha cala aljinaan, waa jannooyinka midda u sarraysa, waa midda u dhaxaysa. Waxaa kale oo ma garanaysaa webiyaasha jannada firdowsa ka soo burqanayaan, taxta carshi raxmaan ay ku taallaa, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Marka firdowsa weydiista baa la yidhi. Marka kuwaas waxaa abaalgud looga dhigay firdowsa, jannada qiimaha badan. Ilaahay kuwii galaha naga yeelo, sifaadkaana kuwii ku sifoobay Allah naga yeelo. Hum iyagu fiihaa jannatu firdowsa khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannatu lfirdowsi nuzula. Dhammaadka suuratulkaafi, kuwa Ilaahay rumeeyey camalka saalix la yimid, jannatu firdows waxay noqon nuzula. Nuzul waa martiqaad weeye. Martida markay ku yimaadaan, inta cuntadii weyneyd aadan u keenin, waxooga yarar baa loo keeni oo ah sida furuud, cinab iyo liin iyo tufaax iyo caani iyo wax yar baa loo keeni, soo ma ku susugaya. Marka nusulka martiqaadkaas weeye. Ahlu jannaha maxaa lagu martiqaadi? Ahlu jannaha martiqaadka lagu martiqaadi waa maxay ugu horeeya? Sheekhana haddee isku xer baynu ahayne, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Dheer xafidahu Allah, markuu inoo akrinayay Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawudka iyo kutubi la midka ahaa, halkii xadiisku ahaa ziyaadatu kabid ulxuut, nimanka Yuhuudda baa weydiiyey Nabi sal slam su'aala weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa ahlu jannaha sooriyada la siinayo iyo martiqaadka lagu martiqaadayo maxay tahay, noo sheeg baa la yidhi. Ziyaadatu kabid ulxuut, baalkan xuutka ama nibiriga beerkiisa in ziyaadoo dheeri ah oo ziyaadoo dheeri ah, intaasaa lagu martiqaaday ahlu jannaha, oo aad u macaan ah, oo aad u macaan oo jilicsan oo nugul yaa lagu martiqaaday. Marka martiqaadka kuwa Ilaahay rumeeyey, camal saalix la yimid, Kaanat lahum jannatu firdowsi nuzula khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, laa yabquuna canha xiwala, ma dalbayaan inay ka wareegaan, meel looga wareega ma leh. Dalxiisa nala qaado, aan waxooga yaraha soo yaraha nasanno, hotel ma garanaysaa five star ah, standard five star ah, aan ma garanaysaa waxooga kusoo nasanno, waxaas ma jirto. Kama guurayaan, mana rabaan ay ka guuraan jannatu firdowsa, meel looga guurana male, wayna ku waarayaan. Waaritaankaas waxaa weeye weligood, forever, weligood way ku jirayaan, kama baxayaan. Allahu akbar. Waa Ilaah subxana wa tacaala dadkaas sifaadka ale Allah naga yeelo. Ilaah subxaana wa tacaala marka meeshan waxaan yar milicsanaynaa ulaa'ika hum alwaarihuun baa la yidhi. Qur-aanku luqatulcarab buu kusoo degay, haddana luuqadaha carabka u fasaxan buu kusoo degay, u fasaxsan buu kusoo degay qur-aanku. Marka waxaa ka buuxda balaaqo iyo asraar baa ka buuxda. Hadda aayaddan ulaa'ika hum alwaarihuuna bal balaaq ahaan baan u kor istaagaynaa. Ulaa'ika waa mubtade, khabarkii away? Alwaarihuuna weeye. Humtan meesha taala ee meeshan ku dhex jirta maxay tahay marka? Maxay qabanaysaa? Ulaa'ika waa mubtade, hum baa ku xig soo maaha? Alwaarihuuna waa khabarkii. Humtani maxaa tahay marka? Humtaa waxaa la dhahaa damiirulfasli baa la dhahaa. Marka balaaqada idaa tawasata damiiru lfasli bayna almubtada'i wa khabarihi, idaa tawasata damiiru lfasli bayna almubtada'i wa khabarihi, hadduu kala dhex galo damiirulfasligu oo sida humtan oo kale ah, damiirfasl hadduu kala dhex galo mubtadahihi khabarkiisa, yufiidu alxasra waalikhtisaas, wuxuu faa'iideynayaa wax inuu soo koobo, xasri walikhtisaas iyo gooni yeeli. Waxbuu soo koobayaa, waxna wuu khaas yeelayaa. Humtani hadda waa damiirulfasli, mubtadihii oo ulaa'ika ah iyo khabarkii oo alwaarihuuna ah ee kala dhex gashay. Maxay koobaysaa? Maxay khaas ka dhigaysaa? Ulaa'ika kuwaas waa ismu ishaare, weliba baciida lilbucdi. Ulaa'ika kaafkaas lilbucdi, kuwaas waa la ishaaray. Ishaaradaas waxay ku tusinaysaa maadaama la fogeeyey mansiladooda iyo martabadooda horta weyn oo saa darteed baa loo fogeeyey ulaa'ika. Marka culimmadu waxay ku fasireen almawsuufuuna almutasifuuna bisifaati almadkuura, kuwa ku sifoobay sifooyinkii lasoo sheegay oo maxay ahaa ay ka bilaabanaysay alladii hum calaa salaatihim khaashicuun, u dambaysay weliba calaa salaatihim yuxaafiduun. Kuwa sifooyinka ku sifoobay, ulaa'ika almawsuufuuna bisifaati almadkuura, sifooyinka lasoo sheegay kuwa ku tilmaaman, hum iyagu, iyaga unbaa alwaarihuuna kuwa dhaxlay. Marka maxaa lagu gooniyel? Iyaga uun, iyaga unbaa ah kuwa dhaxlay, kuwa wax dhaxlay. Mu'miniintaa sifaadkaa leh ee sifooyinkaa lagu soo sheegay, kuwaa unbaa ah oy ku kooban tahay dhaxalkani, kuwa unbaa khaas la ah dhaxalkani. Dhaxalku waa maxay marka? Aladiina kuwa yarihuuna dhaxli alfirdowsa, jannatu firdowsa waynu ka soo sheekeynay, hum fiihaa khaaliduuna, dhexdeeday ku waarayaan, kama dhimanayaan, kama gaboobayaan. Nabigu saas wuxuu inoo sheegay in magarasa ahlu jannuhu ma saxaroodaan, ma kaajaan, xaakin cadhuuf ma tufaan, dumarkooda caada kuma dhacayso. Da'dooda waxaa laga dhigay 33 ayaa laga dhigay. Itaalkooda, dherarkooda Nabiyullaahi Aadam calayhi salaami 33 dhudhun cabirka Nabi Aadam baa laga dhigay. Marka aakharo iyo firdowsa iyo jannada Allah nagii qofkii gala, isbitaal meeshaa kuma yaallo, isbitaal la orda, ambalaas uwaca ma jirto, xanuun ma jiro, stress iyo madax xanuun iyo sonkor iyo dhiikar iyo maxaa la dhahayay beer subag ya iyo kansar, waxaasoo dhan ma jiraan. Biil iyo in ma garanaysaa ay kugu yaraato arsaaqdu Ama ciriiri kuu noqoto ma jirto. Islaanta biilku daba qaadan oo kale keen keen ma jirto. Walahum risqun fiiha bukratan wa cashiya, biilkooday leeyihiin galab iyo aroorba. Marka walaalayaal, sifooyinkaas ayuu Ilaah subxana wa tacala ku tilmaamay dadka ahlu iimaanka ah inay ku sifaysan yihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku ammaanay. Waxa sifooyinkaa loogu sheegay ee Ilaah subxaana wa tacaala inoogu sheegay waxaa weye inaan ku dayanno oon sifooyinkaas isku miisaanno. Qof kastoo innaga inaga mid ah hadda salaadda oraysan tukanayno, bal isku day inaad khushuucda la sheegay ku tukato, inaad khushuuc ku tukato. Khushuucda tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Horta meesha aad ku sujuudayso fiiri, qalbigaaguna inuu joogo isku day, qalbigaagu yuuna maqnaanin, salaadda culayskana kugu noqonin. Kuwana waa mu'miniinta sifaadkooda. Munaafiqiinta maxaa la yidhi? Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Markay salaadda u istaagayaan maxay u istaagayaan? Iyaga oo wahsanaya, haamhaamsanaya, culays uu saaran yahay. Marka maxaa lagu dhihi? Sheekhow salaadda soo gaabi, sheekhow salaadda waad nagu dheereysay. Waxaad moodaaba 100 kiilo oo carro ah mise 100 kiilo oo bir ah mise ismiidka waxyaalahaas u culusay inay korka naga saaran yihiin. Nabiguna sal slam muxuu dhihi jiray? Arixnaa bihaa yaa Bilaal, wa jucilat quratu cayni fi salaa. Qalbigaygu wuxuu ku qabowsadaa, waxaan dhihi jiray salaadda. Salaadda taas waaba tii faralka ahayde, tii sunnada ahayd dadka salafka asay ahaayeen khushuucday ku tukanayeen, khushuucday ku tukanayeen. Nin la dhihi jiray Cabdullaahi Curwat ibnu Zubayr yaa qisada way dheerta. Waxaa la damcay in kansa oo kalea ku dhacay in lugta laga gooyo. Ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi sun baan ku siin oo sida takhdiirka ah hadda dawadan marka dadka inta lagu duro koomada ay gelayaan oo kale, si xanuunkuusan u dareemin, taasoo kale aan kugu diri. Marka wax nijaas ah baa malaha waxaa sunta laga samey lagu diiday. Wuxuu yidhi adigu waxaad samaysaa, salaad baan geli, markaan salaadda galo shaqadaada qabso. Mana jirin qalabkan casriga ah maanta. Minshaar buu soo qaatay sida baw oo kale iyo minshaar buu rabaa inuu ku gooyo. Lugtii buu qabsaday. Curwa wuxuu galay salaad, taabici buu ahaa, Cabdullahi bnu Zubayr oo saxaabi wala ahayn. Salaad buu galay, malakuutu samaawaat nad waagan buu ka baxayba, caalamul rabbaani buu galayba, rabbi buu la munaajoonayey. Minshaartii lugta laga goynay muuna dareemin. Khushuucdu marka waa saas. Imaamu Abu Xaniifa, waan soo gebagabeynaya waqtigii salaada taagan insha Allahu tacaala. Salaad cishaay buu sidan oo kale yaa la tukaday, nin baa meel ugu gabaday, dadkii way baxeen, salaatuleyl buu istaagay. Famana allaahu calayna waqaana cadaaba samuum, aayaddaas ku celcelinayay habeenkii dhannaa, fajarkii baa lagu aadaamay. Marka khushuucda isku day meesha aad ku tukanayso hortaada ah, qalbigaagu inuu joogo. Maka sida ninka odaygaa Soomaaliga ay yidhi, saddex ragcadood baan tukanay oo maxaad ku garan? Afar dukaan baan lahaayo, kolba dukaan baan adeeg geenaya, kii afraad anoon gaadhin yaa salaadda laga baxay buu yidhi. Marka Ilaah subxaana wa tacaala salaadeenna salaad khushuuc Allah ka yeelo. Haddii hal salaad Ilaah kaa aqbalo, insha Allah waad liibaani, jannaad ku geli insha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah ee sifaadkaa leh Allah nagu daro. Ilahay qalbigeena iimaanka ku sugo. Walaalayaal, kuleel baa lagu jiraa, aan dadka Ilaah u barino. Ilaah subxana wa tacaala hana soo qaboojiyo. Gugii waad aragteen, wuu tegey waqtigiisii, waqti jiilaalaa la galay. Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Ilaahuna soo qabooji. Ilaahu dadka muslimiinta soo waraabi. Ilaahu khaas dadka Soomaalida ah meel kasta ay joogaan kuleel baa jira, Ilaahu dadka soo waraabi. Ilaah subxana wa tacala naxariistaada noo shub. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa in Ilaah subxaana wa tacaala Ilaahay dadkaas sifaadka ahlu iimaanka Allah nagu daro. Wixii aan saxay xagga Allah ka ahatay subxaana wa tacaala, Ilaah baa mahad ku leh. Wixii aan qaldana nafta iyo shaydaan bay ka ahaatay insha Allahu tacaala. Wixii qalad ahee ma garanaysaa ii muuqda ee lagu baraarujinaya, insha Allahu tacaala waxaanu diyaar inaan ka noqdo. Hada wabillahi tawfiiq wa sala Allahu ala subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastaghfiruka.